Daro dibodhal 100, 100, maxaa la yidhaha, 200 oo tillaabo meel u jirta madaxtooyadeeni inay 20 saacadood ay ka dagaalamaan qolyihii nabadiidka ahaa ee madaafiicdii madaxtooyada lagu daas fududeeyey. Qasab waaye Filin Rose dadkii galay waa loo fududeeyey. Ma aha wax hal maalin dhacay, xataa ma aha. Inta bambe la tuuraayey ayuu hal qof jeebka ku soo qaatay, asaa hoteelka uu la galay maalintaas. Cid laga gadaayay iyo cid aaminayso ma laha. Waa in lagu xisaabtamaa, waa inay siday tahay muxuu ahay noogala warbixiyaa, waa in hay'adaha amniga ayna hor yimaadiin, mudane guddoomiye, oo ay noo faahfaahiyaan waxyaabaha dhacaya, waxyaabaha ka hoosgarayn karo. Arrinta xildhibaanada Soomaaliyeed, ayada oo meel 200 oo tilaabo u jirta madaxtooyadeeni ay nabadiidka galayaan, in baabuurta xildhibaanada dhexdooda qarax laga raadiyo waa nasiib darra weyn runtii iyo sharaf dhac. Baabuurka xildhibaanka wuxuu la mid yahay oogadiisa iyo muxuu ahaay gurigiisa ayuu la mid yahay. Qodobka 70 ee xasanadda xildhibaanada farqadiisa labaad ayaa dhigaysa in la yidhaahdo muxuu ahay weliba dowladdii xukuumadda dhexdeeda laga soo qoro warqad la yidhaahdo xildhibaanada hala baaro. Dabcan warqadaas adiga guddoomiyaha waad aragtay, waxay ahayd inaad ka jawaabtay, waayo waxaan kuu dooranay waxaa ka mid ah, mudan guddoomiye, inaad sharafta xildhibaanada difaacdo, waxyaabaha baarlamaanka sumcadiisa ku dhacaya ee xukuumadda xaggeeda ka yimaada inaad naga difaacday ayay ahayd waxyaabaha aan kuu dooran. Mudane guddoomiye, barnaamij waxaa jiri jiray Universal ka baxo oo la yidhaahdo Faaliyaha Qaranka. Kuguma foore, adiga fartaa isku fiiqin, adiga farta ha isku fiiqin, adiga farta ha isku fiiqin. Annaga adiga kuma haysano, laakiin haddii aad waajibaadkaada gabto, mudana, waa ku arkaynaa. Annaga indhahayna way taagan yihiin, waxaan u jeednaa madmadow fara badan, waxaan aragnaa muxuu ahay waxyaabo sumcad xumaynaya baarlamaankaan aragnaa. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa inaad feejignaan dheeraada aad samaysid waxyaabaha baarlamaanka lagula soo kufayo markii amniga lagu soo fashilmo, inaad arrintaas ayadaa baarlamaanka aad ka difaacdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wax badanaan rabay inaan ka hadlo, laakiin xildhibaano badanaa qoran. Mudane guddoomiye, waxaan hadalkayga ku soo koobaya baaritaanka warqadda askariga la siiyey ee la yidhi xildhibaanada baar baabuurkiisa waa dembi, waa khiyaano oo dastuurka meel looga dhacayo. Dastuurka ha loo soo noqdo cid kasta oo ay qusay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.